Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka caawa Soomaalida ee HBN. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga caawa aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah madaxweynaha Soomaaliya oo si kulul u weeraray siyaasiyiinta mucaaradka ah, islamarkaana wacad ku maray in aan dalku u afduubnaan doonin qof ama qolo gaar ah. Faahfaahiino dheeraad ah oo kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay banaanbaxyo ka dhacay magaalada Burco iyo Somaliland oo ka hadashay. Golaha wasiirada oo ansixiyey heshiis dhinaca ammaanka ah oo dhex maray Soomaaliya iyo Sacuudiga, iyo guddiga doorashooyinka qaranka oo sameeyey muddo kordhin xilli dadweynaha Muqdisho ay wadaan isdiiwaangelinta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, wararkayaga caawa waxaan ku bilaabi doonaa madaxweynaha Soomaaliya ayaa si kulul u weeraray siyaasiyiinta mucaaradka ku ah, isagoo uu wacad ku maray in dalka uusan u afduubnaan doonin qof ama qolo gaar ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si caro leh u weeraray qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ah, isagoo uu khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeedinaya munaasabadda xuska 15-ka Mey ee halgankii ururkii SYL. Waxa uu mar kale ka hadlay doorkii taariikhiga ahaa ee 13-kii dhalinyarada ee SYL ay ku lahaayeen xornimada Soomaaliya. Waxa uu ceeb iyo nasiib darro ku tilmaamay in dadka Soomaaliyeed oo maanta haysta fursado, aqoon iyo ilbaxnimo dheeraad ah ay weli ka hooseeyaan hamigii iyo himiladii dhalinyaradii SYL oo 82 sano ka hor ahaa. Sidoo kale madaxweynaha ayaa si gaar ah u dhaliilay qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ah, isagoo intaasi ku daray in aysan suurtagal ahayn in dalku sii ahaado mid uu haysto qof keli ah ama koox yar.
Dadka maanta siyaasiyiinta, ma dhahayo dhammaan, in badanoo ka mid ah waxay diidan yihiin siyaasadda in la nidaamiyo oo la tandiimiyo oo institution laga dhigay diidan yihiin. In siyaasaddii institution noqoto oo xisbiya noqoto oo dalka xisbiya lagu maamulo oo ra'yi xisbi oo la garanayo oo suuqa siyaasadda lasoo dhigo lagu maamulay diidan yihiin. Asigaa marka xisbigii ah, asaa wax walba ah. Dhallinyarada Soomaaliyeed garaadkooda intaas waa ka badan yahay, waana ka wen yahay. Dalkan uma sii afduubnaan karo qof keligiis tooxda ah.
Xuska sanadka ee 15-ka Mey ayaa sidoo kale ku beegan maalintii dib loo doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sanadkii 2022-kii, taasi oo ka dhigaysa 3 sano oo xilka uu hayay tan iyo markii loo doortay madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya. Markana faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay banaanbaxyo ka dhacay magaalada Burco iyo Somaliland oo arrintaasi ka hadashay. Dadka gadooday war baraha bulshada lagu baahiyey oo la xiriiray in xukuumadda Somaliland ay sii daynayso maxaabiistii lagu qabtay dagaaladii Laascaanood ayaa banaanbax rabshado wata ka dhigay magaalada Burco. Inta la ogyahay khasaaraha ka dhashay mudaharaadka waxaa ku dhintay hal qof, iyadoo ay ku dhaawacmeen afar kale, sida uu warbaahinta u xaqiijiyey gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Siciid Axmed Raage. Waxaa kale uu sheegay inay sababeen khasaare hantiyadeed. Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Cabdalle Maxamed Carab oo ka hadlayay mudaharaadka Burco ayaa sheegay in tallaabo ay ka qaadayaan dadka wararka been abuurka ah ku kiciyey bulshada.
Inaanay warkaasi waxba ka jirin. Waxaana leenahay dadka ka dambeeya ee hawshaa fidinaya, ciidamada amniga waxaan leenahay tallaabo cad baa ka qaadaysaan. Loo dulqaadan maayo in shacbiga reer Soomaalida warar aan jirin oo beena inay dhex geeyaan oo dadka howlahoodii caadi u wataa inay ku kiciyaan iyagoo wax siyaasadaysan ka baadhaya. Marka waxaan leenahay dadka reer Burco ee hawshaa ku jira ee shacbiga dhegahooda wax loogu riday, arrinkaa waxba kama jiraan. Dadka fidmowdayaasha ah, ciidanka amniga waxaan leenahay tallaabo cad baa laga qaadaya.
Xukuumadda ayaa horaantii toddobaadkan shaacisay in jeelasha Somaliland laga sii dayn doono 779 ruux oo loo haysto dembiye yaryar. Markana aynu eegno golaha wasiirada Soomaaliya ayaa ansixiyey heshiisa dhinaca ammaanka ah oo dhex maray Soomaaliya iyo Sacuudiga. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey heshiis is-afgarad dhinaca milatariga iyo amniga ah oo dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Sacuudiga, kaasi oo golaha usoo gudbisay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya.
Heshiiska ayaa diiradda lagu saarayaa horumarinta iskaashiga dhanka amniga ah ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Sacuudiga, wax ka qabashada dhinacyada muhiimka ah sida la dagaalanka argagixisada, wadaagga xogaha sirdoonka iyo tayeynta ciidamada Soomaaliya. Heshiiska ay maanta ansixiyeen golaha wasiirada ayaa ujeedadiisu tahay in la xoojiyo qaab dhismeedka amniga labada dal, taasi oo u ogolaanaysa ee habab isku xiran oo wax looga qabanayo caqabadaha amniga ee gobolka. Khubarada gobolka ku sugan ayaa heshiiskan u arka tallaabo istaraatiijiyadeed oo sare u qaadaysa awoodda labada dal ee wax uga qaban karaan arrimaha ammaanka. Waxaa la filayaa in ay furto weji cusub oo iskaashiga dhinacyada kale oo ay ku jiraan ganacsiga iyo isdhaafsiga dhaqanka, si loo xoojiyo xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Dhanka kale, shirka golaha wasiirada Soomaaliya uu shir gudoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu soo bandhigay warbixino ku saabsan xaaladda guud ee amniga, guulaha laga gaaray dagaalka Al-Shabaab lagula jiro, warbixin ku saabsan arrimaha xajka iyo sidoo kale guddiga taakuleynta dagaalka lagula jiro kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish oo warbixin laga dhageystay. Ugu dambeyntiina, guddiga doorashooyinka qaranka ayaa sameeyey muddo kordhin xilli dadweynaha Muqdisho ay weli wadaan isdiiwaangelinta. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta dhexe ee guddiga ayaa ku dhawaaqay in muddo 30 cisho ah oo dheeri ah lagu daray ololaha isdiiwaangelinta codbixiyaasha, xilli maanta ay u buuxsantay shacabka Muqdisho muddo bil ah oo isdiiwaangelintooda ah tan iyo 15-kii bishii hore ayna weedaaratay ee Abriil.
Xijinay lix degmo, waxaan ku xijinay saddex degmo kale. Wiig ka hor, 7dii bishaan ayaa si fuul ah gobolka Banaadir uga bilaabatay diiwaangelinta dadweynaha ee doorashada soo socotay golaha deegaanka, insha Allahu tacaala. Marka annagoo taa ka ambaqaadeenna codsiga nooga yimid iyo qorshaha socda, waxaan go'aansannay inaan hal bil oo kale ku darno diiwaangelinta dadweynaha doorashada soo socota ee gobolka Banaadir.
Waa tahay, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay wararkayaga caawa ee Soomaalida oo si toosa idinkaga imaanayay stuudiyaha labaad ee HBN. Waxay naga xasuusinaya inaad wararkayaga ka heli kartaan baraha bulshada ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faallooyin iyo weliba macluumaadyo kale waxaad ka dheehan kartaan oo aad ka heli kartaan bogga aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Almarkas Alfurqaan, hoygii tacliintiiyo diinteenna hodanka oo hab online lagu dhigo ayuu haybinteedii kaa haqabtirayaa Almarkas Alfurqaan. Almarkas Alfurqaan waxaad ugu imaanaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo hab online ah aad ku dhiganaysid, islamarkaana ay diyaar kuugu yihiin macallimiin ku xeel dheer xifdisiinta ilmaha ee Qur-aanka Kariimka. Waa adiga oo gurigaaga jooga, ilmaha iyo adiguba ku barta Qur-aanka Kariimka habka casriga ah ee onlineka. Waa fursad qaaliya oo marle araga oo gurigaaga kuugu timid. Fadlan ubadkaaga u door macallin wanaagsan oo takhasuskiisu yahay Qur-aanka Kariimka iyo barashada shareecada Islaamka. Sidoo kale waxaad ka helaysaa barashada axaadiista, tafsiirka, luuqadda Carabiga iyo ducooyinka. Almarkas Alfurqaan kala xidhiir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.